Ani maalintii iigu yaabka badnayd baan kuu sheegay.
Haye.
Wax waa la baran karaa, wax waa la akhrin karaa, jaamacad waa la aadi karaa, wax walba waa la samayn karaa. Laakiin maalin waxaa jirta, Jowhar, inaad xasuusatid mooyaane, koorso aan aadnay, seminar baan aadnay.
Sax.
Seminarka ninkii noo sameynaya wuxuu yidhi bir dheer intuu soo qaaday oo biraha guryaha lagu dhiso ah, kuwa dhismaha, ayuu dhuuntaas wuxuu yidhi labadiina qof dhuuntaas ku qabta halkaa meesha ugu jilicsan jidhkeenna. Marka birta isku soo laaba, adiguna dhuunta ku hay, isna dhuunta ku hayo, sidaas isku horjooga, birtiibaa idiin dhaxaysa. Hadda waa biraha, biro waaweynoo guryaha lagu dhiso. Ani waan shoogay maalinta, waan shoogay, waxaan siri waxaani muxuu ka wadaa ninkan?
Mush macquul.
Ha, muu waalan yahay. Taas challengekaas markuu ninkaasina geliyey, waxay ii furtay waxyaale cajiiba. Ma garatay?
Absolute.
Marka qaabka wax loo sameyn haddii lagu tuso uma baahnid. Hal maalin waxaa lagu yidhi inta malay lagu siin lahaa oo kolba lagu siin lahaa, haddii lagu tuso sidaad usoo daban lahayd, khalaas, cilmigaas waad heshay, dib dambe uguma noqonaysid, maskaxdaadana wuu ku jiraa.
Nacam. Nacam. Nacam.
Marka walaalayaal, waxbarashada ayay ahayd waxaan ka hadlaynay iyo cuquusha in la furo.
Yes.
Marka biidni illahi alkariim inaan iska dadaalno unbaa option haysano, option kale ma haysano.
Waxaa la yidhahdaa, Hiboy, kelmad qurux badan oo dadka aan raba inaan la wadaago walaalaha. Dabcan yacni waxbarasho lagama weynaado.
Sax.
In aad waxbaratana kama weynaanaysid baa layidhi.
Sax.
In aad waxbartana adiga oo yar, yani lagu odhan maayo waad yar tahay wax ma bari kartid. Waa la garta soo maha? Yani taa macnaheed waxay ka dhigan tahay qofkii yaraaye skillska lahaa laftigiisu inuunan is odhan weli da'dii wax lagu barayay dadka maad gaadhin ee wax ma beri kartida sug, inuunan is odhanoo inta uu yaqaano.
Ha.
Walidalik waad garanaysiin xadiiska nabiga sal alla alay wasalam, balliquu canii walow aaya. Balliquu canii walow aaya waxay ka taagan tahay aayad keliya haddaad taqaano, dee sidaad u gaadhsiin lahayd dadka waad baranaysaa.
Ha. Sax.
Marka gaadhsii, Hiba. Marka vision, arrinta labaad waxa weeyaan mission. Okay, ru'yadii meeshaan u socdaa, gurigaagu muxuu risaalo wadaa?
Ha.
Risaaladaadu maxay tahay? Missionkaagu maxay? Iska guursa, ilma iska dhal, bes miya? Bes.
Waa
Haye, arrintaasibu.
Horta mission ma yeelan kartid ilaa aad fahantid mission horta wuxuu yahay.
Absolute.
Missionka inaad hadafkaaga iyo meeshaad u socotid iyo waxaad rabtid inaad xaqiijisid noloshan markaad fahantid, ya waxa weeyaan waxaa kuu furmaaya caalam kalaa kuu furmaaya.
Nacam.
Ya mas-uuliyadda keliya ku saaran markaad fahantid, Ilaahay waxa uu kuu abuuray markaad fahantid, ya purpose iyo hadaf ayuu Ilaahay kaa leeyahay.
Nacam. Nacam.
Hadafkaaga awal Ilaahay kaa leeyahay maxay tahay markaad ku mashquushid, waxaad ogaanaysaa in missionkaaga ayaad ogaanaysaa.
Nacam.
Xataa waxaad helaysaa waxyaalaha mawhibooyinka Ilaahay ku siiyey oo ku samaynaysa hawshan aad ku qabanaysid.
Nacam.
Waayo telefoonkan haddana duubaya waxa weeyaan markii la samaynayay hadaf baa laga lahaa, qalabkiisiina waa u dhan yahay.
Nacam. Nacam.
Ya bal haddii uu kalar la'aan noqon lahaa ka war, oon codkeena la maqli lahaa, faa'iido ma yeesheen.
Nacam. Nacam.
Marka waxaa la rabaa in la ogaada ay tahay Ilaahay wuxuuna soo raaciyey qof walba oo Ilaahay gacantiisa ku abuuray, wuxuu soo raaciyey, maad aragtay, wax uu ku fiican yahay, uu adduunkan meel uu buuxin karo ayaa la siiyey.
Nacam.
Meesha uu buuxin karo inaan isweydiino weeyaan. Subax kasta soo toos, muraayadda soo hor istaag, isweydii: Ilaahay waxa weeyaan wuxuu iga dhigi karay xoolahaas, wuxuu iga dhigi karay geed, wuxuu iga dhigi karay wax walba caradaas, laakiin wuxuu Ilaahay ii doortay in aan bilaadan noqdo. Yaa bilaadan markaan noqday, maskaxdan intan leeg ayuu siiyey, handara caafimaadkiibuu siiyey, handara hanuunkiibuu siiyey.
Absolute. Absolute. Subxaan Allah.
Bal waxaasoo dhan tola maxaan ku sameeyaa? Waxaasoo dhan maxaan ku sameeyaa? Maalin kasta isweydii: maxaan qaban karaa? Maxaan ku fiicanay? Maxaan? Laakiin khaflaan ku jirnaa. Mashkiladda waxana mashquuliya waa khaflo. Waan iska wareersannahay, waxaan iskaga jirnaa nolol rutiin ah oo maad aragtay meelba aan noo wadin. Marka waqtiguu soo kooban yahay, in missionka xataa inaad fahantid waa inaad koorsooyin qaadatid, waa inaad buugaan akhrisatid, waa inaad adigu raadsatid oo doonatid sideen mission u yeelan karaa.
Waxaan
Dad badan oo noloshooda horumariyaa jirta oo buugaan qoray oo khudbada ka jeediyey oo horumaray oo horumarkoogii iyo jabkay soo mareen iyo siday naftooda u soo jafeen ka hadlaaya.
Absolute.
Waxaas in la akhriyaa la rabaa. Marka missionkaagu tartiib tartiib buu kuugu soo ifbixi hadduu hadda kaa qarsoon yahay. Haddii aad haysatidna, dee waxaad u gudbaysaa sideed u qoran lahayd, sideed maaragtay maraaxiil ugu dhigi lahayd, step aad ugu samayn lahayd, sidee wasiilooyinkii iyo wixii aad u mari lahayd oo dhan aad u heli lahayd.
Nacam.
Meel kalaad markaad taagan tahay biidni illahi alkariim.
Waan ku soconayaa, toddobadii qodob baan idiin tirinaya insha Allah, haddaad qoran kartiin insha Allahu tacaala. Qodobka horeeya wuxuu ahaa baan nidhi fikirka. Okay, qodobka labaad Dabcan waan soo sheegnay visionkii iyo missionkii. Qodobka labaad waxa weeyaan communication. Qodobka saddexaad waxa weeyaan feelingka iyo emotionka, ha, mashaacirta. Qodobka afraad waxa weeyaan caafimaadka, health, caafimaadka, lifestyleka. Waan waxbaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad waxa weeyaan dhaqaalaha, wealth, dhaqaale ma samaysan karaa, ma isbedeli karaa? Qodobka lixaad waxa weeyaan caruurta. Okay, carruur baa timiday, caruurtani way ku bedelaysaa noloshaadii, sideen seed yani halkeed u wadaa? Toddobo, qodobka toddobaad waxaa weeye wuxuu soo hoos galayaa, uu qayb ka noqonayaa tii risaaladii, missionkii. Contributionkaaga muxuu yahay? Maxaa ummadda kusoo dhex siyaasay?
Taasaana loo socdaa runtii. Waxa loo socdo ee loo wada joogo in xooggan iyo labadan aqliya isku yimid, laba xooggan isku yimid, labadan qalbiya isku yimid, labadan fikira isku yimid, inay mujtamaca wax taraan. Labadaas keliya laguma jooga, Ilaahay ubad buu kugu arsaaqayaa. Oo qodobkii ugu dambeeya oo soonka iyo guurka ay ka saman yihiin aan kusoo xirayo ay tahay. Soonka markaad sooman tahay, sooman tahay, sooman tahay, farxadaada iyo joygaaga waxa weeyaan inaad Ilaahay ku gaadhsiiyo afurkii, inaad afuratid, Ilaahay risiqiisii wuxuu kuu qadaray aad iska cuntid, Ilaahay u shukri yeeshid, ayaad inaad bishii Rabadaan dhamaysatidna ciiddii baa kuugu soo xigtoo farxad kala ah.
Celebration.
Ha.
Waa saas.
Marka celebration buu leeyahay soonku. Marka waxa weeyaan kolka hore waa lagu jafaya, waa lagu tarbiyeynaya, waa lagu dhisaya, calooshaadii baa la xiraya. Waxa weeyaan maskaxdaadii inay dhiigaaga oo dhan hesho ayaa la rabaa, inaad wax badan baran kartid, wax badan xifdihi kartid. Kadib maaragtay bishaasi waxa weeyaan laylis camal. Naftaadii baa la leyliyey. Waxa weeyaan wax kasta ayuu Ilaahay kuu diyaariyey si soonkaagii successful uu noqon lahaa ood ugu guuleysan lahayd. Guurkuna sidaasi laga weeyaan. Marka farxadda guurku waa labadii isfahankii labadii qof iyo nolol mudma'ina ay ku noolaadaan iyo ilmihii. Ilaahay markuu ilmo ku siiyo sida loo farxayo, you can't imagine, ma la xisaabin karo. Marka waxa weyn wax qof ku siin karana ma adduunka o dhan hadday isku tagaan ilmo yar kuma siin karaan. Marka dadka ubad la-aantu haysato, Ilaahay ubad ha siiyo, ha ku arsaaqo, isaga maaragtay bixiya. In maaragtay kuwii ilmuhu ha ka xanuunsan, Ilahay ilmaha u caafiyo.
Ilaahu aamiin.
Ilaahu ubadka maaragtay baariyin nooga dhig, annakana dad baariyo waalidkeen baari aan naga dhig biidni Illahi alkariim. Marka farxaddaas ayuu guurku leeyahay, soonkuna farxaddaas uu leeyahay. Marka soonka iyo guurku wax badan ayay wadaagaan.
Ayay share Ayay wadaagaan.
Ayaan kusoo koobi lahaa. Jazaakum Allah khayr.
Waan soo afjaranaynaa insha Allahu tacaala. Qodobkii ugu yani dabcan qodobada aan tiriyey, haddii ay suuragal tahay Axadda oo kale waan soo gali karnaa.
Aad aad.
Biidni Illahi alkariim. Waxaan idin ogeysiinaynaa insha Allah inaan barnaamijyo inii soo wadno, haddii Alla yidhaahdo, inaad naga sugtaan biidni Illahi alkariim. Arrinta Axadda hay.
Insha Allah diyaar.
Okay, Axadda waan soo gali doonaa biidni Illahi alkariim. Qodobada inta ka dhiman baan isdul taagaynaa. Arrinta communicationka, Hibo, communicationka aniga waxbaa iska kay bedelay markaan wax ogaaday. Waxa iska kay bedelay, haddii aad heli kartiin buugga ahaa Why Men Don't
Listen.
Waa sax wey, isaga wey. Titlekaa ku qoslaya buugta, Why Men Don't Listen and Women Can't Read Maps. Communicationku ka hadlayaa, body languageku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa maskaxda ragga sida u shaqayso iyo maskaxda dumarka sida u shaqayso. Markaan akhristay buuggaa wax badan baa iska kay bedelay. Anigii Hibo qaabkaan u dhaqmayna, xataa Hibo laftigeeda wax badan hibahaye.
Aad u weyn, aad u weyn. Horta Haddii buuggaasaan ka hadlo, xalqad caadiya in la yeesho waayo, lianna wallaahi aniga maaragtay anigu buuggu anfacay.
Buuggaasi muxuu furay? Waa garta.
Cadho fara badanaan iska caroon jiray, maxuu qofkani sidan u samaynaya, muxuu sidan u leeyahay, ayaan yaa iga degtay. Waxaaban fahmayba qaabka uu qofkan u samaysan yahayba. Marka maxaaban kaga daalaaba, waxaan kaga daalaaba ma jirto. Marka runtii waxay dhiikar fara badan oo igu dhici lahaa ayuu buuggaasi iga badbay.
Waa sax weeyaan. Okay, arrinta communicationka laba aayadood baan idinla wadaagi, sii baara idinku, sii dhexgala. Marka aayaddaas, labada aayadood mid Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: "Waquluu linnaasi xusna, waquluu linnaasi xusna." Linnaasi baa lilmuminiina lama dhihin, lilmuslimiina lama dhihin, linnaasi xusna. Okay, arrinta aayadda labaad waxa weeyaan: "Qul lilmu'miniina yaqulu alatii hiya axsan." Qul lilmu'miniina yaqulu alatii hiya axsan. Ha, communicationkuna marka waa bad kale oo u baahan in aan barano. Hibo Cumar aad baan ugu mahadinayaa. Waqtigaa cidhiidhi nagu ah, waqtiga afurka, ayadana meel baa laga sugayaa, maclimadda way baxaysaa.
Dardaarankii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeysay aan ku siiyo, Hibo.
Maasha Allah.
Waxa aan caawa soo sheegnay Ramadaankii iyo guurkii aad isbarbar dhigtay oo isa sawaabiya isku eg si looga faa'iidaysan lahaa iyo wixii aad isleedahay walaalaha waad la wadaagi kartaa.
Keliya wax keliya un baan sheegi lahaa oo xasuusiniga aan nafteyda iyo nafihiina. Ducaysano waxa fara badan, inaan Ilaahay baryadiisa badino, in maaragtay reeraha Ilaahay noo islaaxiyo insha Allah, inaan ducada badsano, inaan Ilaahay ku dadaalno, inaan Ilaahay u dhowaano. Waxaan keliya ku badbaadayno waa taqwada Ilaahay. Taqwada Ilaahay ayaan ku badbaadaynaa. Qofkan xataa aad la nooshahay, Ilaahay baa kuu sikhiraaya. Ya sikhirka Ilaahay bay ka imanaysaa, inuu Ilaahay kuu sikhiro. Lifestyleka inaan bedelno oon waxaan cunayno iyo sidaan u noolnay inaan bedelno, xataa raaxada guurka iyo sacaadada guurka ayay ka qayb qaadanaysaa. Marka barnaamijyo cunno raashin fiican oo wanaagsan oo labada qof ay cuni karaan oo naftooda u fiican, ilmahooga ay cuni karaan, la cuni karaan ayaan soo bandhigaynaa oon keenaynaa. Iyo waxaan sida caadada aan cunno iyo maxaan faa'iida ka helnaa biidnillahi karim. Marka wixii afka aan gelinayno raashin noo noqonayo iyo wixii aan ka hadlayno, labadaasba haddaan toosisano, nolosheena nus oo nus ayaa noo hagaagaysa biidnillahi alkarim. Jazaakum Allah khayr, aad baan idin jeclay. Baarak Allah fiikum sidaad noo dhegaysateen ood waqtigiina qaaliga noo siiseen.